Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Mukhtaar, sidaa wanaagsan uu inoogu sharaxay qaabka iyo hanaanka markaasi madaxweynaha Jabuuti uu ku hogaamiyo waddanka Jabuuti, oo dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan, ay shansadaan maanta ay leeyihiin waa waddanka keliya ee noo haray. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa haatan inaan isna microphone kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan Ismaaciil. Cabdiraxmaan waa madaxa hay'adda la yidhaahdo Confederation of Canfar Community in Minnesota. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Mukhtaar, sidaa wanaagsan uu inoogu sharaxay qaabka iyo hanaanka markaasi madaxweynaha Jabuuti uu ku hogaamiyo waddanka Jabuuti, oo dadka Soomaaliyeedna ay tashadaan, ay shansadaan maanta ay leeyihiin waa waddanka keliya ee noo haray. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa haatan inaan isna microphone kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan Ismaaciil. Cabdiraxmaan waa madaxa hay'adda la yidhaahdo Confederation of Canfar Community in Minnesota. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Itoobokoyu qunxuk kaxxi sayku labi nagas siininki. Asaaku akkel inki geytimannemi gadda siinik cisna. Ismaaqil Qumara asaaku akkel kaa geytimannemi, yi migaqa Qabdiraxmaan Macammad Ismaaqiili, Qafar community akkel aniyo, laakiin inna missilano Qafar ma missila akkel. Kah yemeetemi Ismaaqil Qumar asaaku barlamaan, Jabuuti barlamaan kaal doore akkeli, yaani kaal nabbixe, kaal kaa nabbixemi maqnahu Jabuuti xaalo inki kaal tabbixe. Jabuutili dubuk Qafar matani, Qiisay, Soomaali, Qarabay, inki kaa doorte. Tokkeli asaaku kah taaxigen inna Jabuuti stability le. Yaani Jabuuti Eritrea doolat kaman qeebite tabta. Asaaku Ismaaqil Qumar dooro, yaani Jabuutihi inkittino allele yot calta. Takkay immay, Jabuuti kaadu le Soomaaliya takkem ma faxximta asaaku. Soomaaliya kaa tayna taaxigeeni. Asaaku Jabuuti, yaani mango taamo malle tani. Table inna too waqdi woka Ismaaqil Qumara Jabuutihi, yaani Ismaaqil Qumar kak gexeki woo taamo ma gexe le yot calta Jabuutik. Tawakay takkel kaa nanimi yaani Ismaaqil Qumar naydehi, Ismaaqil Qumar ha sidoc hayto adda kaa oggollaha bootan le maati. Salaamu qalaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti ee iyagu caawa halkan soo camiray oo aad moodo in markaa meel la kala fadhiistaba la la'yahay. Mar kale waad ku mahadsantihiin sida sharafta badan barnaamijka uga soo qayb gasheen. Haatanna waxaan jeclahay inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo Sheekh Xasan Cali Maxamuud, Sheekh Xasan Jaamici, oo ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isla markaasina ah garyaqaan wax ka dhiga jaamacad ku taalla gobolka Minnesota oo la yidhaahdo William College oo ku yaalla magaalada St. Paul. Sidoo kale waxa uu Sheekh Xasan imaam ka yahay Masjidu Dacwa oo ku yaalla magaalada St. Paul. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan, ku soo dhowow. Iyagu ka tirsan arrimaha bulshada, isla markaasina siyaabo kala gedisan gobolkan wax uga qabta. Haatan waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo Siyaad Cali oo isagu ka socda xafiiska haweeneyda senatarada ah ee gobolka Minnesota u matasha Aqalka Cad ee Maraykanka, Amy Klobuchar xafiiskeeda ayuu ka socdaa. Siyaad, ku soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinkala hadlo anigoo ku hadlaya magaca US Senator Amy Klobuchar. Waxaana jeclahay inaan idiin soo gudbiyo fariinta ay soo fartay oo ku saabsan munaasabadda tan.
Senator Amy Klobuchar waxay shacbiga reer Jabuuti ugu hambalyeynaysaa taageerada kalgacalka leh ee ay u qabaan hogaamiyahooda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa kadib, waxay kale oo leedahay shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti gacmo furan iyo qalbi furan ha ku soo dhowaadaan. Xafiiskeeduna saacad kasta iyo daqiiqad kasta waa u furan yahay, ama Washington ha ahaato ama Minnesota ha ahaato. Xafladahan oo kale markaan ka qayb galo, runtii waa fursadaha ah aniga qudheedu inaan kelmad idhaahdo, maadaama ay arrintani aad iyo aad ii khusayso. Waxaan shaki ku jirin, sida Sheekh Xasan Jaamici uu sheegay, shacabka reer Jabuuti inuu ku leeyahay abaal aad iyo aad u fara badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anugu kolley shakhsiyan intii tamarteeda ah waan isku dayayaa, haddii aanan dalka Jabuuti u gudin, at least qof reer Jabuutiya abaalkaas waan ka gudayaa. Waxaa xaqiiqo ah oo aan indhaha la iska tiri karin in reer Jabuuti ay dadaal dheer sameeyeen, kuna dadaaleen walaalahood in ay badbaadiyaan dad, dowlad u dhisaan. Nasiib darradu mar kastana waxay ka imanaysay xagga dhinaca Soomaalida. Reer Jabuutina weli kama daalin, iyo dowladdooda iyo mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, in ay shacbiga Inay shacbiga Soomaaliyeed wixii ay ku tari karaan taraan. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa, adduunka maanta information age, horumar baa la gaadhay. Anu Jabuuti ma tegin, laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqo ah in investment badan la geliyey Jabuuti, taasina ay sabab tahay siyaasadda furfuran ee Ismaaciil Cumar Geelle. International community fara badan, wadanaaba ha u badnaadaan dalka UAE oo kale, dhaqaale badan la geliyey, dalkiina uu horumar gaadhay dhaqaale. Taas waa tusaale, waana ugu hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jabuuti ee qurbaha ku nool. Waxaan si raxmad leh uga codsan lahaa in dalka investment lagu sameeyo, taasi si ay u abuurto shaqooyin, horumarkuna uu ka mid noqdo inaynu ka qayb qaadano oo taageeradeennu aanay noqon mid hadal keliya ah, khaasatan shacbiga Soomaaliyeed ee dalalka kale investmentka xad-dhaafka ku sameynaya. Waxaan odhan lahaa, waxaad investmentigaa mudan dalka Jabuuti, waayo dalka Jabuuti waa dalkeena. Shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, waa idin garab taagannahay. Thank you very much.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad. Waxaan filayaa sida gubaabada leh uu noo gubaabiyey inaan ma taqaannaa inaguna aan dhammaanteen dee qurba haddaan ku noolaan Jabuuti wada guuri doono, ama ibna qaadi weysaa Jabuuti haddaan tagno. Waa tahay, gabta Jabuuti waa naga badan tahay. Waa tahay, haatan waxaan jeclaan lahaa, Soomaalidu mar hadday meel isugu timaado, shay kuma jiro in ay suugaantu tahay in markaa la xuso, maadaama aan nahay suugaanley sida caanka ah. Haddaba waxaan hortiina aan jeclaan lahaa inaan keeno wiil dhallinyaro ah oo isagu suugaanyahana, abwaan ah, isla markaasina munaasabadan gabay ugu soo talagalay ka jeedinaya. Inankan ayaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xasan Nuur. Xasan, soo dhawow.